بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii duruusu ramadaaniya lisigaari walaa yastagni canha alkibaar. Saan soo sheegnay, kitaabka su-aal iyo jawaab qaab ahaan ah ayuu markaa u socdaa. Addarsu athaani, darsigii labaad, waa axkaamu sawm, axkaamta soonka. Su-aashu waxay tahay: maa huwa alaslu fii wujuubi sawmi? Muxuu yahay asalka daliisha u ah inuu soonku waajib yahay? Jawaabtu waxay noqotay: alaslu fii wujuubi sawmi qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila, allihii sareeyey uu yiri: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, kutiba waxaa la qoray, calaykum korkiina, alsiyaamu, afhaysasho, soon ayaa laydinku qoray, kamaa sidii kutiba loogu qoro, loogu farad yeelo, loogu waajib yeelay oo kale, cala aladiina kuwii korkooda, min qablikum, adinka hortiina ahaa, lacallakum waxaad mudan tihiin haddii aad soontaanna, tattaquuna, inaad cabsataan, oo soonka taqwii alla ka cabsi uu markaa idiin siyaadiyo. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa u daliil ah: faman shahida, qofkii xaadira, goobjoog noqdo, alla soo gaarsiiya soonka oo minkum adinka idinka mid ah, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo, isagoo nool, caafimaad qaba, muqiim ah, oo wixii lagu soomi karay oo dhan ku soo gaara bisha Ramadaan, ha soomo. Shuruudu wujuubi asawmi, soonka wujuubtiisa shuruudeedii waayo. Qofku muxuu ku waajibayaa soonka? Wuxuu ku waajibayaa mar allaala markii shuruudda lasoo sheegi doono uu ka soo baxo. Waxalba shuruud bay leeyihiin. Wisqaadka shuruudyaal bay leedahay, salaada shuruud bay leedahay. Xataa waad aragtay qofku markuu rabo inuu shaqo mtaqaanaa uu galo ama shaqo uu qorto, shuruud baa lagu xirayaa. Waa inuu haystaa shahaadada dugsiga sare, waa inuu makiinad garaacista yaqaanaa, soo maaha? Waa inuu kombyuutarka ku shaqeeyey.
Laba mutanaala xagga dhahay moogtahay.
Cabdinaasir xalay ii sheegay, ma ogeen anige. Waa inuu yaqaanaa makiinad garaacidda, waa inuu halkii daqiiqa qori karaa 6000 oo xaraf, waa inuu Ingilishka ku hadli karaa, soo maaha? Shuruudda taasaa markaa la yidhaahdaa. Udkur, sheeg, waa su-aashiiye, shuruuda wujuubi sawmi, soonka waajib noqoshadiisa shuruudeeda, oo qofku goormuu ku waajibayaa soonka. Shuruudu wujuubi sawmi khamsatun, waa shan. Wahiya, waxay kala yihiin: kow, alislaamu, waa islaamnimada. Falaa yasixu, saxiix ma noqonayo oo ansixi maayo, asawmu, soon, min kaafirin, kaafir xaggiisa. Qof gaala soon ka ansixi maayo, xataa yashhada, ilaa uu qiro, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, wa anna Muxammadan, Muxamedna, rasuulullaahi inuu yahay rasuulkii alla. Ilaa qofka intaa uu qiro gaalka ah, ka ansixi maayo soon. Hadduu soomo waa dameer afka laga xiray, soo maa? Wax qiimo uu leeyahy ma jiro, ka ansixi maayo. Labo, alcaqlu, waa caqligiisa inuu juusta yahay, kaamil macnaha. Falaa yasixu, ma ansaxo, asoomu, soon, min majnuunin, nin waalan xaggiisa, maskaxdii ay tagtay xaggii, soonka ma ansaxayo. Liqowlihi baa u daliila, sala allahu calayh wasalam, uu yiri nebiga: rufica alqalamu, qalamka waa laga kor qaaday, can halaathatin, saddex xaggooda dembi looma qoro: can isabiyi, ilmaha yar, xataa yabluqa, ilaa uu qaangaaro; wa can innaa'imi, ka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu kaco ama uu ka soo tooso, Nin hurdaaya waxa looma qoro, wuxuu sheegayay wax kalaba ma kala yaqaano. Asuurta wuxuu yidhi naagteeda saddex dalqan ku furay, dhexe qalinka laga rafacayba wax looma haysto. Wa canilmajnuuni, iyo qofka waalan, xataa yafiiqa, ilaa uu soo miiraabo oo miirkiisa uu u soo noqdo. Ta saddexaad albuluuq, waa qaangaar, qofku waa inuu qaangaaro. Falaa yajibu, kuma waajibo assoomu soonka cala saqiiri, saqiirka canuga yar soon dushiisa waajib kuma aha xataa yabluqa, ilaa uu qaangaaro. Laakiin idaa kaana sabiyu, sabiga haddii uu yahay, sabiga haddii uu yahay mumayizan, mid mumayis ah, wax kala sooci karaa, saama oo wasaama uu soomo, saxa sawmahu, soonkiisu waa ka ansaxaya. Saxa sawmuhu, soonkiisu waa u saxiix. Midda afaraad alqudratu cala asawmi, waa karid, qofku inuu kari karo soonka. Hadduusan kari karin kawaran, odaynimo iyo ama xanuun iyo wixii markaa la mid ah, qudro ma haysto. Falaa yajibu, kuma waajibayo assawmu soonka calaa man qof laa yaqdiru aan karin caleyhi soonka, kalmariidin, kan xanuunsan oo kale, oo laa yurja aan la rajaynaynin buru'uhu, caafimaadkiisa. Jiro dadka la nool baa jirta, la joogta ayadoo dhanba asoo soconaya shaqaysanaya, laga yaaba inuusan soomi karin, xanuun haaye dartii uu la soomi karin. Marka kaas soonka kuma waajibayo, waxbaa laga bixinayaa. Ka shanaad waa cadmul maanici, in la waayo wax soonka qofka ka manciya. Asagii waa kari karaa, wuu awoodi karaa, haddana waxaa yimid wax manciya oo soonka qofkan inuu soomo u diidaya. Falaa yajibu, kuma waajibo assoomu soonka cala alxaa'iti, gabadha dhiigga caadada qabta, iyo wannufasaa, kuwa dhiigga nifaaska qaba, waa dhiigga dhalmadee umusha iyo dhiigga caadada. Arkaanu sawmi, soonka rugniyaalkiisa. Udkur, sheeg arkaan, waxaad sheegtaa arkaana sawmi, soonka rugniyaalkiisa, tiirarka uu leeyahay. Jawaabtu waxay noqotay arkaanu sawmi ithnaani, waa labo. Wahumaa, waxay kala yihiin anniyatu, niyo, lixadiidi Caaisha radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: man qofkii lam yubit aanan ku baryin, yubayit de, man lam yubayit isiyaama, soonka qofka aan niyeysanin oo aan ku habeen baryin oo niyadda gashanin inuu beri soomayo, qabla tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor, falaa siyaama lahu, wax siyaama ma laha. Habeenkii haddaadan niyeysanin inaad beri soomayso, soonkaagu ma jiro macnaha, oo soon ma laha. Ilaa waxaa laga bixiyaa soonka sunnada ah. Soonka sunnada ilaa duhurka hortii waa la niyeysan karaa. Xalay kuma aadan seexan inaad beri soomayso, waa soon sunno ah. Subaxii baa la gaaray, wax ma cunin, koob gaxwiyi xabad buskuda ma cunin, wax afkaaga ma gelinin ilaa duhurka hortii ama 3 saac 4 saac yaad xiratay, soonkii waa kuu jiraa, laakiin waa soonka sunnada ah. Falaa siyaama lahu. Ka labaad al imsaaku, waa inuu qofku ka reebtoonaadaa can ilmufatiraati, waxyaabaha wax afuriya oo dhan. Niyo hadduu la yimaado, waxa lagu afuro oo dhanna uu ka tago, waa labada tiir ama labada rugni ee ugu waaweyn ee soonka qofka looga baahan yahay inuu kula yimaado. Liqowlihi tacaala, liqowli illaahi tacaala baa u daliil ah. Huma intaa kadib markuu fajar ku dhasho, atimu siyaama, soonka taam yeela, dhammaystira, ila leyl, ilaa maqribkii laga gaaro. Leylku waa in ay qoraxdu ka dhacdo, markaa kadib waa la afurayaa. Mubtilaati sawmi, waxyaabaha soonka buriya. Caddi tiri mubtilaati sawmi, soonka mubtilaadkiisa, waxyaabaha buriya. Jawaab: mubtilaatu sawmi, soonka waxyaabaha buriya, 10, 10 waay. 10 waxyaaba soonkay furaan. Wahiya, waxaa ka mid ah: kow, alaklu, cunitaanka, camdan, si ula kaca wax loo cuno. Qofkii hilmaama dhib ma laha, laakiin kasba wuu cunay, soonku waa ka furmayaa. Labo, washurbi, cabitaan, washurbi camdan, Si kibir, washurbu camdan, si kibir ah oo wax loo cabo. Saddex, aljimaacu waa galmo, aw shariba. Aljimaacu waa jimaacii dheh, waa galmadii, ninkii inuu naagtiisa u tago, soonku waa jabayaa, kafaarana way ka laasimaysaa. Fa idaa akala, hadduu cuno assaa'imu qofkii soonnaa, aw shariba ama uu cabo, caamidan asoo ula kac u jeeda, aw jaamaca ama uu jimaaco xaaskiisa, yabtulu waa burayaa sawmuhu soonkiisa. Amaa idaa akala, haddiise uu cuno qofkii, aw shariba ama uu cabo, naasiyan asagoo ilowsan, falaa yabtulu ma burahayo sawmuhu soonkiisa. Wuu hilmaamay, soonkiisuu iska sii wadanayaa, markuu soo xasuusto wuu joojinayaa, laakiin raashinkii uu markaa cunayey. Mubtilaadka soonkaa noo sii socda, darsiga ku xigaana ku dhammaystiri doonna haddii Ilaahay yiraahdo. Meesha ay noo joogto intaa iyo soon wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, allahu aclam.